Dhowaan ayay ahayd markii dhaawacyada loo geystay Cabdirasaaq Axmed oo ku magac dheer Cabdirasaaq Qorayo, kaasi oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba maruu maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay dhaawacyadan uu soo gaadheen iyo ciddii gaadhsiisay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hore waxoogaa yaroo qoraallaan Facebookayga aan ku baahiyey oo ahaa cidda ka dambaysay falka iyo siday wax ii gaadheen. Anoo soo kookoobayey, waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo siday wax iigu dhaceen. Horta waxa weeyaanay labadan wiil ee garbahayga taagan waxay ka soo jeedaan waa qoyskii reer Dabshid weeyaan. Ninka waxi gaadhsiiya gacanta igu dhuftanaa iyo nimanka kale la socdayna waxa weeyaanay waa walaalkoogii yaraa oo Mukhtaar Dabshid weeyi. Mukhtaar wax alla wax annaga naga dhexeeye ma jirto. Laba ninoo dhallinyaro magaalada wada joogun baan ahayn, laakiin marar badan siduu walaalkeen maxay ahayd Ismaaciilba sheegay, telefoonnuu ii soo diray hanjabaada isagiiyo nimankaa kale habeenkaa la socday ee ninka Nuux laydhaa uu ka mid yahay iyo niman kale oo sirdoonka magaalada ku jira oo isku jifo uun yihiin, laftoodu inay gacan ku leeyihiin waa la ogyahay. Laakiin waxa weeyaan waxna wuxuu ku fiican yahay saldhigga iyo marka maxay ahayday gudaha la joogo, waxna miidhiyuhu ku fiican yahay, hadalka wadwada odhan maayo. Alxaasil almuraad, gacanta waxa geystay ninka Mukhtaar Dabshid laydhaa baa aniga litirka igu dhuftay. Halkaa gurigaygaa sariirtaadii soo adiigu timaadeen anigoo dul jooga, qolkayga iska fadhiya, nimanka kalena bannaankay ku sugayeen. Isla habeenkaa gacantu ay igu dhacday. Waxa weeyaanay wasiirku casarkii buu soo galay. Ninkaasi waxaa igu maqaalayd inuu yeedhay inay wada kulmeen, iyagoo horena hanjabaad aniga hawada igu soo mariyeen. Wakaa walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee Facebooka qoraalkaan ku sameeyeybu walaalkaa igu hanjabaya, isagoo ila wasiirka dadamaan sii wada gacan baan kula imanaya. Mukhtaar wakaa hor jooga, waan kaga dacwooday. Wuxuu igu yidhi annagaa ku maxay ahayde wadda kaa marinayna. Hase ahaatee way la hadleen oo dee qoys ahaan bay kula hadleen. Waa qaadan waayey inankii hawshii, gacantii adigu way gaadhay. Waa qadarta Ilaahay, waa wax qornayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay nabarku wii gaadhay masam xuma oo dee raggu waxa weeyaan garna waa lagugu dili, gardarrana waa lagugu dili, qadartuna waa halkeeda. Laakiin weli cadaalad maan helin. Sababtaan cadaalad u heli laayana waxa weeye ninkii nabarkay gaadhsiiye, ninkii soo dirsadaba haddana gaadhigiisa kusii qaatay, oo waxaa la ii sheegayaa inuu gurigiisa Hargeyso ku haysto, siday walaalihiiba ka dhawaajiyeen ee ciddii soo dirsatay inay meel ku biilinayaan. Awalba markuu wax soo dilay wuu tegi jiray hadduu cid wax soo gaadhsiiyo oo dee ama magta ka bixin jiray ama maahe waxa weeye ama la xaali jiray ama xidhan jiray ama cidda la xaali jiray. Laakiin maanta ma hayaan. Wakaa walaalkiiba sheegaya. Waxa weeyaan ninkiibaa gaadhiga ku qaatay, gurigiisiibuna dhex joogaa. Geed gaaban iyo geed dheerna wuxuu u fulayaa sidii aanan cadaalad ku heli lahayn oo ayna ceebtaasi isaga ugu caddaan lahayn oo iyo inuu shirqoolkaasi ka dambeeyey ayna dibadda ugu soo bixi lahayn. Hadalka anigoo aan sii badinaynin, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhibta intaa laygi gaadhay haddana oo weliba iyo ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gaar ahaan ummadda Somaliland iyo calanka Somaliland hoos joogo. Anu waxaan dhibana u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhibana u ahay laamaha cadaaladda, waxaan dhibana u ahay guud ahaan dowladda Somaliland iyo xukuumaddan dhibana u ahay. Waxaan doonayaa inaan cadaalad helaan doonayaa. Waxaan doonayaa in sharciga la ii mariyo. Wasiirku sharciga kama weyna, madaxweynuhu sharciga kama weyna. Qof kastaa sharciga hortiisa bini'aadanku way u siman yihiin, sida constitutionka iyo dastuurka Somaliland ku qoran. Qof kastaa sharciga waa loo siman yahay. Wasiirka inanseed ee ii soo adeegsaday inankaasi iyo inamadaasi haddana baabuurkiisa ku qaatay meel ku biilinaya ee waxa weeyaan askartii soo qaban lahayd dee guri wasiir uma gali karayaanoo cidi kama eegayso. Markaa mudane madaxweyne, anuu nin shacabaan ahay, waxaan waxa weeyaan wasiir lama tartami karo, laakiin waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa. Haddii cadaalad la waayana dilku wuxuu ku xigaa markay cadaalad darro dhacdo. Waxaa loo soo dagaalamay ee dowladda Somaliland u soo dagaalatay ee ay maxay ahaydey qaran dhan loo soo burburiyey, waxa weeye cadaalad darray ka bilaabantay, cadaalad darray ka bilaabantay. Wixii dowladdii Soomaaliyeed loo dumiyey cadaalad darray ka bilaabantay. Aniguna maanta tii baan ka cabanayaa. Shakhsi bayna ka bilaabantay cadaalad darradu, qolo kama bilaabanto, waxa weeyaan qabiil kama bilaabato, gobol kama bilaabanto, shakhsi bay cadaalad darradu ka bilaabataa. Taama baa sii durugtay. Waxaan doonayaa in laamaha cadaaladda la ii hor keeno wasiir Axmed Muumin Seed anigoo caddayn buuxda haysta.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wiilka dhibta u geystay Cabdirasaaq Qorayo walaalihii oo booqasho ugu yimiday, waxayna ka warbixiyeen sababta ku kaliftay walaalkood inuu dhibtan u geysto wiilkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gacan gardan ku dhacday, waanan ka xumahay. Ma jeclayn inay walaalkay gacani gaadho. Hadday gaadhana in aniga gaadho ma jeclayn. Marka horta marka hore aad baan ugu Ilaahay aan ugu ducaynaya inuu Ilahay caafimaad taama siiyo. Dhibta soo gaadhay, raggu wax walba way soo maraan. Inuu Ilahay caafimaad taama siiyaan 100 jeer uga ducaynaya inuu Ilahay caafimaad siiyo. Ilaah caafimaadka u boogadhay baan leenahay. Nabarka soo gaadhay waa nabar weyn, dhib weyn baa ku dhacday. Hadda waxaan taaganahay gurigiisa halka lagu dilay wey. Waxa walaalkay lagu dilay waa shirqool. Cidda loo adeegsaday waxaa ka mid ah walaalkay iyo inan kale, waa la wada garanayaa. Waan ku baadi jirnaa soo qabashadooda. Hay-adaha amnigana waxaan faraynaa inay tallaabo ka qaadaan meel kastoo ku arkaan. Annaguna waxaan ka gacan siinaynaa soo qabashadiisa. Waxaan aaminsanahay in la isticmaalay walaalkay. Isaga shakhsiyan Cabdirasaaq wax ka dhexeeya ma ay jirin. Gacan baa ku jirta inanka dhaawacu gaadhay. Markaan waraystaan u imiday, wuxuu ii sheegay walaalkay in lagu isticmaalay wasiirka beeruhu. Waa nasiib daro. Aad baan u cambaaraynaynaa in wasiirka beeruhu isticmaalo inaan iga yaro walaalkay inuu u isticmaalo ina kale oo miidiyaha wax ugu qorqoray. Annagu haddaan nahay reer Dabshid waannu cambaaraynayna. Kuma jirno, ka qayb ma nihin, lug kuma lihin dilka ninkaana. Waan ka xunnahay ee kuma faraxsanin. Cid kastoo ku lug leh, hay-adaha dowladda waxaan faraynaa, waxaan u sheegaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo ka qaadaan. Annagu waan baadi goobaynaa. Mar alle markaan qabanno sharcigaannu keenaynaa. Aadna waan uga xunnahay waxa gaadhay. Dowladdana waxaan leenahay, waar idinkaa dowladee, waa la qarsanayaa ninkee. Awal hadduu wax geysta annagaa un buu noo imanayey. Hadduu aniga iman waayo, Ismaaciil buu tegey, Cabdiwahaab buu tegey, Maxamed buu tegey. Dee ma ay dhicin. Waxaa kuu calaamaa in la isticmaalay. Ciddii isticmaashay baa weli haysata, kharash u diraysa, meel ku xajinaysa. Intaa ninka dhaawicii ii sheegay waa wax runa, waayo anigu iman lahaa odhan lahaa, war nin baa soo dilay, dawladda iga bixi. Shirqool baa lagu dilay, rag baa dilay, nin iyo laba maaha, waa rag la dirsaday wey, kuwa koox waxba warma ku cusub baa yimid. Hebel haddii la caayo, hebelka caayo in lasoo dilaa timid. Arrinkaasina waa arrin dee baaq dheer gaarsiinayna madaxweynaha iyo cid walba hadda qusayso. Hadday taasi bilaabato, isku duwaha la caayo ama dadka u layn doonaa. Waa arrin inagu cusub. Hebel baa maalin wax iga qoraya soo dila, waa arrin adag. Annagu waxaan leenahay walaalkay iyo ka kale wax dilayba sharciga hala keeno. Hay-adaha sharcigu ha qabtaan. Kan gacantaan ku hayaa dhaawiciisa, gacantaan ku hayaa, laakiin sharciyadda in laga taga ma rabo. Waxaan rabaa in walaalkay iyo ka kula jira iyo ka ka dambeeyey tallaabo laga qaado. Hadday nagu kalifaysa inaanu saxiixno dowladda in xabad lagu dhufto, waa saxiixna. Waayo waxa maanta ninkaa gaadhay oo ku dhintay wax qof ku dhinta maaha. Hebel baad wax ka qortay, cidi kuma dhimato. Wuxuu caddaynayaa, waynu hor fadhiyaa iminka, inkastoo dhaawac weyn qabo, wuxuu caddaynayaa iyadoo markhaatigii uu haysto tiraba dhowr qof in loo yimid oo la yidhi hebel baad caydaaye jooji, gar loo qaaday. Dee mataqaanaa xitaa wixii uu qorayba uu ka saaray oo gacantaysa saareen, heshiiyeen. Haddana halkii lagaga tegi waaye, caddaynta isagaa haya. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxaan gaarsiinaynaa, war wasiirka isticmaalaya inuu inan yar kharash siiyo hebel soo dil, tallaabaha laga qaado. Kala direebo walaalkay. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay dowladdu shaqadeeda qabsato. Annaguna waannu soo qabanaynaa, gacantayadaannu ku soo qabanaynaa, waannu ka howlgalaynaa. Cid kastoo arrinkaa ku lug leh, telefoonnadii baa la baari karaa, wax walbaa la ogaan karaa. Dhibanihii baa hoos fadhiya. Dhibanihii wuxuu leeyahay aduu imaa dilin, waa laykaasoo isticmaalay buu leeyahay, waa laykaasoo isticmaalay. Annagu waxaan leenahay cidda u soo isticmaashay walaalkayo ha la gaadho, walaalkay ha la soo qabto. Aniguna waxaan diyaar u ahay meel alle meeshaan laygu sheega waan tegayaa. Hadda Hargeysa laygu sheegayaa, waan baxayaa. Meel walba waan tegaynaa, waan isqaybinaynaa, waan ka howlgalaynaa. Hay'adaha amnigana waxaan sheegaynaa, waar meeshaad ku agtaan ma soo qabta.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, kulankan maanta wuxuu daaran yahay booqashaan ugu nimidno walaalkayo Cabdisaaq Qorayo oo ay gacan ka xaq daran ay dhaawac xun gaadhsiisay. Aad aad baan uga xunnahay. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama ugu deeqo. Intaa markaan ka imaado, Cabdirasaaq anu waxaan ka mid ahaa raggii uu maalintii uu la soo hadlay baa ka mid ahaa.
Soo qaraacay, wuxuu igu yidhi wasiirka beeraha ayaa ii soo adeegsanayay inamo reerkaa. Markaa Ismaaciilow, bal arrintaa wax igala qabo. Waaye baan idhi anigiyo nin abtigaya. Deeto in arrintii inaan dhex galnaan isku daynay, waxaan u soo gaadhnay waniyo adiga wasiirka beeraha haddii wax laga sheegay, haddaan wax laga sheegin, alla wax kaa galay ma jiraan. Ee waxaa dhici kartaa labada qof is qabtaan si ay u kala baxaan bay leeyihin, faraha kala baxa. Waayo annagu wax dhibaato ama howlona dhex taala anaga iyo Cabdirasaaq iyo guud ahaan reer Goroyaba haba yaraatee ma jirto, waxaan walaaltinimo ahayn. Arrintani deeto hadda dhowr labaatan cisha laga joogaa maalintuu arrintaa soo sheegay. Deeto Cabdisaaq waxaan ku idhi, Cabdisaaqow, arrintaa waan dhamaynay, annagaa la hadalnay, waxa wax ku soo galaya haba yaraatee ma jiraane, iska waxba xaggee ka amaan ka aw. Alxamdulillah, adigu dee sidii aan anagu nidhi way dhacday, laakiin annaga waxaa naga tabar badatay fan iyo adeegsi uu isticmaalayo ninkaa uu Cabdirasaaq inoo sheegay. Wasiirka beeruhu maanta ma ahayn kiinanu adeeru yahay sidaa u dili lahaa. Maanta waa dhagar, kiis dhagareed wey kiiskani. Annaga walaalkayo sida saxdaa markaan ka hadlayno, walaalkay wax dembiya mau gelin, laakiin ninka dembigaa galay ee isagu ka dambeeyey ee fan ku bixinayay qof bilaadan la dilo ayaa dhagarqabo loo qoonsayay. Hadduu moodayo inuu sidaasi liibaantiisu ku jirtana, wallaahi wuu khasaaray. Mid kalena way taallaa meesha. Waxaad bala iyo baas dhex dhigtay reero walaal ahaa. Ilaahay waxaan ku mahadnaqaynaa Cabdirasaaq Gorayo reerku ka soo jeedaayba inay kaa maqli waayeen balaayadaada oy dhabarkoogii yeesheen oo adkaysi yeesheen. Annagu annagaa maanta oo nimidnay, walaalkii raaligelin ugu nimidnay, ducaa ugu nimidnay, umaanaa nimaadnay. Haddaan annagu kiis iyo dhagar ka galnay, dhagarqabe waa adiga wey. Waxaana kuu sheegayaa balaayada aad ummadda ka dhex raadinayso inuu Ilaahay meel kale kaa siiya adiga. Ilaahayna caafiya addoonkaa dhibaatadu gaadhay. Walaalkayo waa walaalkayo, waa jiirkaygii, waa dhiiggaygii, waan jecelnahay. Sidaa xune wax u dhaceen anagu, laakiin kuma garab joogno. Sharciga iyo cadaaladda in la mariyana annaga garab joogno, inaanu soo qabanno oon keenno sharcigana marna annagaa jecel. Laakiin ayaandarada ugu weyn waxa weeye qof dhan oo ummad dhan wasiir u ah oo xukuumad dhan ku jira inuu maanta ku dhaqmo Daahir Calasow sheekadiisi, waa ayaandaro weyn wey. Irsaaq Goroyo oo aabbihiiya iyo guud ahaan reerka ku soo jeedo dhan waxaan leeyahay, war tolkayow, walaalahayow, raalli ahaan naga raalli ahaada. Qalad baa ka dhacay meesha, waxaanaan ugu talagelin baa dhacay. Hadda wixii ka dambeeya sidan oo kale waaba loo diyaar garoobi doonaa, waa la ogaan doonaaye. Maanta waxaa nagu dhacday adiga kugu dhacday, annagana waa nagu dhacday. Waxaan 1 iyo 2 iyo 100 jeer baa kaa raaligelinaa dhibtaa ku soo gaadhay. Waxaan ku soo gunaanadaya, waxaan leeyahay madaxweynaha, halkan waxaan farriin u diray madaxweynaha. Madaxweyne, dee waxaa social media aan ku aragnaa dhaliilo fara badan, wasaarada la dhaliilayo, mucaarad la dhaliilayo, muxaafad la dhaliilayo, adiga xataa lagu dhaliilayo. Weli maanaan maqal hebel baa hebel u dilay, waxbaa layga sheegay ama dhaliil baa lay sheegay. War haddii la yidhi wasiir waad ku fashilantay siyaasaddaadu, xisbiga Kulmiye dhulkaad la gashay, waad ku baaba'day, dee uma aniga agteeda kama ahayn in mataqaanaa ay cadaawad ahayd. Waxay ahayd inuu isagu sasaxo qaladaadka jiray la sheegay, inuu saxay ahayd. Laakiin inuu qof dhan idhaa u dila oo wax noqosho, madaxweyne waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin adiga ku taala, sinaba kagama tegeyso in wasiirkaagu waxaa isticmaalo, qofkii aad xilka u dhibatay waxaa isticmaalo, waa arrin adiga kuu taalo weyn. Waxaanan kaa war sugaynaa adiga laftirkaagu, annagoo hay'adda cadaaladda si guud uga war sugaynaa waxa arrintaasi inay oo annaguna ka caawinayna hawsheeda gacan tallaabadeeda ka qaadaan. Adigana waxaan kaa sugaynaa jawaabtaada iyo kaalintaad ka qaadanayso haddii leedahay.
Cabdirasaaq horta waa xubin ka mid ah guddida siyaasadda beesha Habar Cafaan, waananu guddoomiye og yahay. Axmed Muumin Seedo inaanad ka teetil sarraynin horta halkaa ku ogow. Midna waxaan doonaya inaan xasuusiyo Madaxweyne Muuse Bixi, Jamaal Cabdinaasir khalad caynkan oo kale oo gurigiisa soo galay oo inanku sodoga u ahaa soo galay, wuxuu la tiigsaday sharciga. Inta la qaaday baa ninkii fooq laga soo tuuray. Khaladkii uu qaranka ka galay, tanna waa dil. Taa waxaan leeyahay madaxweynuhu, qoraal aan ku qoray Geeska Afrika 2019-kii waxaan madaxweynaha Somaliland madaxda caalamka ninba waxbuu kaga dayday. Ilaalinta sharciga ayaan u soo qaatay tusaale inuu Jamaal Cabdinaasir kaga dayday. Waxaa kaloon u sheegaya Axmed Muumin Seed, madaxweynaha dhan ee ku dirtay ma ogtahay inuu isaga laftiisu warbaahinta ka yidhi wixii dhaliila aan leeyahay cidna ayaan loo qarina, warbaahinta idaacadda iyo TV-ga qaranka Somaliland ha laga sheego. Adiguna inaan aad wasiir u tahay ayaad maanta damacday inaad madaxiisii naftiisa ku goysood ku aamusiiso.
Waxaa kaloo aan leeyahay, haddii aan annagu nahay dadku si guud arrinkan u taabanayo, damqashaa naga haysa, waannu ka xunnahay, wuuna dhibayaa, wuuna taabanayaa. Waxaanan leenahay Ilaahay marka koowaad nabar gardarraha uga dhigo. Taa markaan ka imaaddo, waxaan leeyahay arrinka Cabdirasaaq arrin beelnimo iyo si kale wax lagu xalliya wuu ka duwan yahay. Arrin ay guddiyadayada kala duwan, kuwa horumarinta iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa dhaqankuba uu suldaanku kow ka yahay, arrin ay ka hadli doonaan weeyi. Arrinuu aayaru intuu habeen madow qof la soo diro, habeen madow magaalada lagala baxo, ku dhammaanaya ku bilaabmaya inaanu hayn. Waxaanse maantaan ka jeclayn, Axmed Muumin Seedow, halkaad shirqoolka iyo dilka aad kaga dhaqaaqday, adiga oo guul ka soo hooya guulihii xisbiga Kulmiye iyo hawshii qaranka laguu diray, annagu khaladkaaga addeeci mayno, khaladkaagana raaci mayno. Way jirta hadda ka hor qoraallo waxa aad qabatay aanu ku tilmaami jirnay, hase haatee maanta adaa gacantaada isku gowracay.
Sakariya Cabdishaah Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.